الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, martida sharafta badan ee sida quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda badan uga soo qayb galay soo dhoweynta walaalkeen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka koowaad, waxaynu joognaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaynuna ku faraxsannahay dhammaanteen si diiran oo qurux badan inaynu u soo dhoweynayno Doctor Guuleed Saalax, siyaasi Soomaaliyeed, musharaxii hore ee madaxweynenimada ee Puntland, weliba kaalinta labaad aad u sigay, kaalinta labaad imaaday inuu madaxweyne noqdo aan wada filaynay. Haddana qadarta Ilaahay iyo qorshihiisa iyo qeybtiisa daraaddeed, isaga naga og sida xikmadda badan, uu kaalinta labaad si qurux badan oo qiimo badan ugu fadhiistay. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay musharaxii hore, waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha xisbiga Haybad Qaran ee aada wada garanaysaan. Si fiican oo diiran ila soo dhaweeya, waa sheekh culummada Soomaaliyeed ka mid ah, ustaad, imaam, waxyaabo badan oo qeybaha communitiga muhiim u ah ilaa hoos ka soo bilaabay, una socdo dhinacii u sarreysay iyo inuu dadka si fiican u anfaco. Sida uu qiimaha u leeyahay ee uu mudan yahay ee uu qadarintiisa mudan, ila soo dhaweeya hal mar. Big round of applause, please. Barak Allah fiik. Doctor Guuled waa uu ka ghaniyun can tacriif, in la faahfaahiyo laga sheekeeyo waa wada garanaysaan oo waa uu ka maarmaa. Laakiin idinka sida quruxda badan oo qiimaha badan u soo yimid halkan, una soo xaadiray, una heelan mar walba, aad ayaad u mahadsantihiine. Bal mar kale idinka laftirkiina isku sabciya. Walaalayaal, xafladdan quruxda badan waxaa ka soo shaqeeyay dad badan. Waxaa ka mid ah Cali Gaashaan ood wada garanaysaan, oo suu dadka ula dardaarmayo istoosi u lahaa, waa isagii laftirkiisii toosay, maasha Allah. Xoogaana wuu dheeraadayba intuu barnaamijkaas bilaabay. Sidoo kale Abshiro si fiican ayay ayadana uga soo shaqaysay xafladdan, la-aanteed ma suura gasheen. Faaduma Malta, gabadhaas maasha Allah sida fiican uga soo shaqaysay. Macalin Rooble iyo Cabdiraxiim. Abshiro si fiican ugu sabciya. Cabdi Warsamo xataa aan sabcin jirinoo waxaan arkayaa aad u sabcinaya. Marka maasha Allah si fiican buu taageersan yahay. Sidoo kale Cabdiraxiim Maxamed si fiican buu u dadaalay isagana. Kada'bina aw kalmuctaad, marka sida caadada inoo ah, waxaynu ku bilaabanaynaa kelimad diini ah. Waxaana ku faraxsanahay inuu nala joogo iyagoo culamo badan ay joogaan, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga, uu inala joogo, Sheekh Nuur Haadi iyo culamo badanba. Haddana waxaan jeclahay qeybtan ugu horeyso Imaam Yuusuf from Salt Lake City, isagana waa joogaa. Imaamyo badan oo qiimo badan iyo communityga labeynteedii caawa si qurux badan ay usoo xaadireen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bal si fiican iila soo dhaweeya sheekheena Sheekh Faarax Cabdi Jaamac, imaamka masjidka Ashaafici ee magaalada Minneapolis. Sheekhana, soo dhawow.
Waxaan idinku salaamayaa marka koowaad iyo marka saddexaad iyo marka labaadba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ummad Islaam ah markay isu timaado, waxaa muhiim ah in laysu dardaarmo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awalan, meesha aan joogno waxaynu ku badbaadi karnaa Allah subxaanahu wa tacaala ina keenay inaynu qabsanno xarigiisa oo aynu ku dadaalno oo aynu noqonno kuwa Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay uu yidhi: "Kunuu rabbaaniyiin walaa takunuu ramadaaniyiin." Mar kastana aynu noqonno kuwo isku xiran oo iska warhaya xaaladahooda gaarka iyo kuwooda guudba. Sidaa u jeedaan, ummaddu waxay isugu timaadaa waxa khayr. Marka meeshii ummaddu isugu timaadaba waa in wanaagga iyo khayrka iyo diinta iyo loo sharxo oo la gaarsiiyo oo ay ducaaddu mar walba ay ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta Doctor Guuleed Saalax, oo anigu si gaar ah aan mataqaanaa ii taabanayso, ilaa iyo mataqaanaa muddo badanna aan isnaqaanay, khayr badanna aan ku rajaynayo, oo aad iyo aad mataqaanaa aana ka mid ahaa culimmadiisii hore. Anigu waan ku jiray meesha. Hadday igu aragtaan waxaa laga yaabaa inay istiraan, "Warwadaadkan xaggee ka yimi?" Marka raggaygii uu ka mid yahay, waa ku faanaynaa. Waa raggii mataqaanaa aan dadaalka badan lagu soo bixiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiray in ummadda ay mas-uuliyad u qabtaan. Runtii waana ku mahadsan yahay inta uu marayo iyo inuu qudwo u noqdo dhallinyarada maanta oo mataqaanaa gadaal intay gacmihii u laabteen siyaasaddii bannaanka ka fadhiistay. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilalka uu qabtay hore usoo qabtayna waa ogtihiin iyo meelaha u gaaray. Qof walbana miisaankiisa iyo mataqaanaa wuxuu ku qaabilaa sida uu yahay, kumana khasaarin insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda xil ugu dhiibo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Waana soo dhoweynayaa si gaaran insha Allah, waa usoo dhoweynaya aniga oo marta madaaristii Qur-aanka iyo magacaygaana waxaa la yidhahdaa Macallin Faarax. Marka wuu garanayaa isaga laftigiisu macallimiintiisa Qur-aanka iyo markay meesha yimaadaan waa hadde waa arrin kaloo iyaduna sharafteeda leh. Marka waxaan leeyahay soo dhawow Guuleed, Doctor Guuleed, soo dhawow, siyaasi soo dhawow, waa ku soo dhaweynayna insha Allah. In badanna way isu iman doonaa. Mujtamaceenna runtii dhibaatooyin badan baa jira. Sheekh Cabdiraxmaan iyobaa intaa u dhowl doona ka hadla, laakiin waxaan ku darayaa maadaama hadda lagu jiro xafladihii iyo arrimihii mataqaanaa qalinjibinadii, dhibaatooyin badan baa mararka qaarkood soo dhaca. Marka parentiga aad waxaan ugu dardaarmaya inay ka warhayaan da'yarta, inay ka warhayaan, inay mataqaanaa la socdaan, inay la saaxiibaan, inay u dhowaadaan. Aabbayaasha waxaan si gaara uga codsanaya inay awlaadooda iyo wiilashooda ay la socdaan oo markay ka qaybgalayaan meel ay u raacaan, shaqada maalinka iska banidaan, saaxiib la noqdaan, ay ka farxiyaan, si aan cid kale markaa gacanta uga dhigin oo uga faa'iidaysan ooysan u kaxaysan. Marka taas aabbayaasha ayaan kula dardaarmaya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay hawl badan bay noo hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Haddaan hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee dadaalaya lahayn, maanta wax badan bayna ka xumaan lahaa. Marka waxaan leeyahay oo kusoo koobaya soo dhoweynta doctoorka, waxaan leeyahay soo dhowo doctor. De wixii siyaasadda iyo wixii arrimo ah, culummada iyo waxaa iga damayn doona siyaasiyiinta iyo dadka mataqaana waxgaradka ah. Marka waxaan leeyahay soo dhoweyntaa un baan u imiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantiin.
Marka horeysa xafladda waan salaamayaa, sidoo kaleetana qabanqaabiyaasha, saaxiibkay Guuleed Saalax Barrena si gaara u salaamayaa. Horaan isu aragnayo, saasaan gadaal ugu marsaday. Marka horeysa aniga Cabdullaahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa wax yar inaan kaga bilaabo intaana Guuleed iyo sharxadiisa u gelin. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: qof haddaa rabtay barashadiisa, ama jid la qaad ama jid la qaad ama jidiin la wadaag. Guuleed iyo saan isu baranaa rabaa wax yar inaan dul maro. Anigu waxaan joogay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. Markii 2019kii aan xilka qabanay, waxaan ka fakaraynay horumarinta dhaqaalaha iyo issue la xiriira sidaan waddankan dhinaca dhaqaalaha wax uga bedeli lahayn. Guuleed meeshii koowaad aan iskala saanqaadnay waxay ahayd kulan dowladdu qabatay oo la xiriiray wax la yidhaahdo retreat, oo wasiirada iyo wasaaradaha iyo shaqooyinkooda isku baranayeen. Runtii eventigaasoo daadihinayay si fiican bu wuxuu usoo agaasimay wasaarad kasta iyo waajibaadkeeda iyo mandatekeeda iyo si fiican usoo agaasimay. Waa la isku bartay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhinaca baarlamaanka intaba waa la wada joogay. Taa ka sokow, markii asaga halkaas ku baranay baanu brief meeting waxaan ku yeelanay sidaan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba warshadaha oo cilad ka taagneed oo shaqa abuurka iyo wax soo saarka iyo sidaan uga kaaftoomi karno badeecadan banaanka ka imaanayso. 100% dadku waxay xirtaan, waxay dhigtaan, waxay qaataan Uu ka yimaado bannaanka si aan at least u yarayn lahayn. Iyo dhinacan energy-ga oo dhib nagu hayay, concept note-kii hore u horreeyay uu qoray oo uu runtii madaxweynaha iyo annaga nala wadaagaa waxay nagu dhalisay inaanu shirka aad maqasheen 2019kii oo maalgashiga Puntland, one of the biggest event buu ahaa oo Garowe iyo Puntland aan ku qabanay, inaan qabanno. Taasaa keentay guddi khaas ah oo madaxweynuhu u qabtay baan aniga, isaga iyo rag kaleba ku jirnay. Laakiin isaga faa'iidada gaarka ah oo aan ku bartay waxay ahayd nin energetic ah oo farsamo yaqaan ah oo leadership ah oo runtii sabab weyn u ahaa in eventigaasi guulaysto. Eventiga muddo 6 bilood aan ka shaqaynaynay oo aanu subax kasta runtii usoo kalahaynay shirarkaas. Guddi 15 wasiire ah yaanu sub committee la qabtay oo isagu runtii qayb ka ah baanu si gaara uga wada shaqaynaynay inaanu bannaanka u dhoofno, inaanu hay'adaha la xiriirno, inaanu ganacsatada maaragtay la xiriirno. Intaasoo dhan waa isla qabanqaabinaynay. Waxyaalaha aanu ka wada shaqaynay oo waqtigaas aan waqtiga gelinay waxaa ka mid ahaa, maadaama shir maalgashi aan qabanayno oo aan rabno investors inaan waddanka u casubno oo aan rabno inaanu dad ajnabiga keenno, maxaan usoo bandhigaynaa? Research ayaan samaynay. Waxaan u baahannahay kow iyo laba aan ku fiicannahay waa maxay? Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan waa ku farxansanahay inuu asna joogo oo qayb ka ahaa wasiiradii nala shaqaynayay iyo rag kaleba. Maxaa waxyaalaha koowaad oo aan rabno inaan soo bandhigno? Bal horta khayraadkeenna aan rabno in la maalgashado oo ugu horeeya bal aynu maaragtay research ku samayno. Wasaaradda Kalluunka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, intaba waa casuumnay. Dad khubraa oo si gaara ula shaqeeyana waanu u yeernay. Wax alla waxay xog ka soo aruuriyeen 20kii sano u dambeysay, kuwoodii update-ka ahaayoo u dambeeyey baanu soo aruurinay. Waxaanu khulaasaynay xogaha ugu waaweyn oo arrimahaas la xiriira dhaqaalaha. Waxaa noo weheliyey dhinacan energy-ga oo isagana aan rabnay inaanu runtii xoogga saarno. Waxaanu markaas guda galay sidaanu dad investors u raadin lahayn. Runtii shirkaas waa ku guuleysanay, wuxuuna noo noqday one of the biggest events aan sheegay. Waxaa la pledge gareeyey lacag half billion ku dhow iyo la pledge gareeyey. Waqti yar runtii markay socotay oo investmentiga almost qaar bilowday, waxaa nagu dhacay arrintii coronaviruska oo hakadna gelisay. Laakiin waxay noo ahayd meel aan wax ka bilownay oo aan waddankan khayraadkiisa kusoo barigi karno. Guuleed runtii maalintaas waxaan ogaaday waxtarkiisa iyo leadershipkiisa iyo waxqabadkiisa. Intii ka dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dhinacii doorashooyinka iyo hay'addii TPET uu madax u ahaa. Ma oran karo waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, waa nin writer ah, waa nin politician keli ah, laakiin wuxuu ahaa nin bulshada iyo dhalinyarada iyo ummadda intaba model ama example u ah. Guuleed marka aan soo wada shaqeynay intii ka dambeysay, runtii anoo xukuumadda ku jiray iyo intuu ka shaqaynayaba TPET-ba si dhib aan wada shaqeynay. Rag saaxiibaayoo bartay isbartay baan ahayn. Inuu leadershipnimadiisu ay meel ka soo baxayso, hogaamiye noqon doono, waddankan qayb ka geli doonana aniga judhiero waan dareemay. Markii dambe oo doorashada Puntland la gaarayna waad la socoteen inuu kaalinta labaad galay, isagoo ahaa ninkii ugu dhalinyaraa. Waxyaalaha uu ku soo baxayna waxay ahayd visionkiisii, aragtida uu soo bandhigay iyo barnaamijkiisa oo dad ku qancay baa ugu weynaa. Taageerayaasha ugu badan kaamkiisa wuxuu ahaa kaamka ugu badan oo ugu busy-san oo dadka dhalinyarada iyo aqoon-yahanadu aysan inta badan ay buuxaan buu ahaa. Aad baana lagu qancay Guuleed. Horta ninka saasuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inuu fursadiisana meesha kasii wado, waddankaana wuxuu u qaban karo uu sii laba jibaaro. Intaa waxaan kusii darayaa in yar aan rabo inaan kaga daro. Intaan wadankii muddo 6 sana baan waddanka joogay, waxaan inta badan laba wasaarad baan kasoo shaqeeyo. Wasaaradna ay tahay ganacsiga, wasaaradna ay tahay gargaarka. Waa laba arrimood oo runtii xooga dhinacna ka kala fog, dhinacana aan xog badan kasoo aruuriyey. Shirkaa markuu noo soo qabsoomay, wasaaradda gargaarka u soo wareegay, hay'adaha Caalamiga ah waxtarkooda iyo waxay Soomaaliya u qabtaan baan aad u daraaseeyey. Inta badan waxaad maqashaan hay'adaha gargaarka ah. Miyaan ku dahay? Raaliga waa soo dedejinayaa. Hay'adaha gargaarka waxqabadkooda iyo donorska inta badan waad maqashaan. Saa ula socotaan, deeqaha waddanka yimaada laba qaybood u qaybsan yihiin. Waa qayb horumarin ah oo developmentka iyo humanitarianka. Humanitarianka marka aad u tiro badan, waddan 30 sano ku dhowaad laga yaabo sanadkiiba inay gelaysa over $2 billion marka la yiraahdo humanitarian, ama intaa waa ka badan karaa, waayo non traditional donorska lacag badan oo aan la xisaabin Carabaha ayaa ka yimaada. Haddana waxaa is weydiinaysaan waddankan faqriga iyo horumar la-aanta iyo dhibaatadan maxay tahay oo horey ugu socon laya? It's all about waa leadership. Meelaha aan rajaynayo Guuleed hadduu fursad helo inuu wax ka bedeli doono waxaa ka mid a dhaqan khaldan oo waddankeena ku horumaray, oo ama gobol ha noqoto ama federaal ha noqotee, ninka wax ka bedeli kara inuu yahay baan qiyaasa. Oo maxay tahay? Saa ula socotaan, dastuurka waad aragteen, waa hay'ado isdheelitiraya oo saddex qaybood ka kooban, oo hay'ad kasta sida waddankan jirto oo kaleba dastuurka hay'ad u qoran federaalka iyo gobolada intuba waa beautiful way aad buu, laakiin ku dhaqankiisi baa su-aasha ka taaganta. Waxaa imaanaya marka leaderka yimaada, saddexda awood baa isku qaadanaya. Marka isagaa baarlamaankii ah, isagaa mogtahay garsoorkii ah, isagaa executivekii ah. Waa one man show. Meesha wax ka dhaqaaqi laayeyna waa sidaas. Laakiin haddaan heli lahay hay'ado isbalance garanaya oo qofka leadershipka ah hay'ad kasta uu ixtiraamayo, waddankan waxba ha kala hagaagi lahaa. Waan rajaynayaa mushkiladan isku warwanka ah oo markii aan one step hore u qaadnaba two step back aan u samaynayno inaan ka bixi doono. Guuleedna waa leeyahay visionkaas, aragtidaas waa leeyahay. Waan rajaynayaa inuu arrintaas maarata wax ka qaban doono. Aan u ducayno, garab istaagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xafladda maamuuska weyn maanta laha isku wacay mas-uuliyiintiyo waxgarahadkii la wada macsuun, martida sharafta leena ma ahad baanu celinayaa. Mas-uulka noo yimidow marxaha baan ku oranayaa. Salaan muxubiyo kalgacahal baan macahaga dhigay. Mowlow kulankeena ka yeelkii lama hadiya. Sacabkii maxaa ku dhacay? Guuleedkaan sugahayno how soo dhawoho walaal, oo caawa loo soo baxo oho duubku saharan yahay. War soo dhowayntaada gabahay baan ku sugahayaa. Saliga Nebi Muxamed baahan soodintaada dhigay. Waxaan kugu soo oray suuganta iyo murtida. Waxaan kugu soo oray gabahayaan qof kale la siin. Waxaan kugu soo oray samahaanaan xumahan la socon. Adaan kugu soo oray qalbigayga sahajaco. Guuleed waa geed ada ahaygoo la gaali karayn. Siyaasi talagooya caqlihigiisu gahamur yahay. Garaadka Ilaah ku siihiyaad ku gaadhay meel. Go'aankaad gaadhay baaha geesinimo lahaa. Gargaaroo shacabka walihigaba gacanta sii. Taladu kuma geesmadhooho gulla kugu abbaar. Ogolka aad hiigsana haysa ku gaar wanaag. Allaha kugu gaafo gaashan malaha igeed. Digteer Guuleeda ma ahan baanu dirahayaa. Guuleed Saalax baana maahantaanu dirahayaa. Adaa dayax soo baxo ohow gaaray darajo sare.
Adaa u dadaalay Puntland oo u galay diiwaan. Dadaalkaagii hore ahaa hawsha dacalu furay. Adaa doogu baxlahoho aan daba haylu marin. Maskaxda kugu duugan garahad kaga dahabiga. Diiwaana fudud iyo allohow doorashaad gashaa. Oo dadahaysa Puntland oon ku dahawanaa. Durdur xareed iyo ku raaxaysa dooho qabow. Guuleedow ku dake ee faraxa ahaadoo durduura khayr. Oo daa'inkaan kuu barye khayrku kula dake. Xabaddaana igu dambaysa, insha Allah. Waraggu kala darajo badahan door hadday galaan. Waraggu kala darajo badahan door hadday galaan. Dabuubta caqliga siya ahaa siintu kala duwacan. Adaa deeqsi Guuleedo ohow nooga yaal dahniga. Oo doorashadii loo dareero dad badan damceen. Adaa daadihinayo oho doorka hore ku jiray. Adaana dayax soo baxo ohow gaaray darajo sare. Wardaayinkan kuu barye khayrku kula dakee. Durdur xareed iyo ku raaxaysa dooho qabow. Dunida afarteeda gees dub lagaga xiray. War dowlatii dhalata Guuleedkii la doorta noqo. Daraja soo baxda waa ahaa kii dallaca ahow. War darajadii soo baxda waa kii dallaca ahow. Peace and love. Sama soo gaar.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, mahadda maanteed Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo shaqaysay kulankan lagu soo dhoweynayo walaalkeen Guuleed Saalax Barre. Laba noo kala saxa: Guuleed ma candidate ba mise xisbigii wakiilka ka ahaa buu inooga afka labada afkaynu ku hadlayna inoo saxa. Marna waxaadna tidhahdeen waa wakiilkii xisbiga, marna waa candidatekii, presidential candidatekii oo xisbiga iyo communitygaba laga soo doortay. Marka taa idinkaa inoo sixi doona. Markii hore oo ninkii halka wadaadkii halka taagnaa uu inooga sheekeynayay, nin yar baan moodayay markaa ninkii arkay, laakiin ninku cirri waa leeyahay. Marka haddaysan sidayda madaxu caddaan dee isagoo yar way iska dhacdaaye. Walaalayaal, fursadda tanqaaliga ah waxaan rabaa laba arrimood un inaa idhaahda, laba kelmadood oo keliyaan doonaya inaa idhaahaa. Mid waxaa weeye fariin baanu farnaa annagu candidateska Soomaaliya nooga yimaada. War dal iyo dad gacan inooguma jiraan. Waxaana inagu dhacay waxyaabo maaragtay khatara. Ta hadda ugu xun baan sheegayaa. Waxaa laynagu sameeyey economic drainage iyo, ma garanaysaa, political drainage iyo wax walba aqoon, ma garanaysaa, knowledge drainage. Dadkeennii iyo dhaqaalaheennii wuxuu galay Africa. Soomaaliyana waxaa ku soo hadhaya dad reer guuraaya iyo dadaan istaagi karin oo hanan karin unemploymentiga, shaqooyin abuuri karin, aqoon badan lahayn, tirsan. Waxayna haysta xitaa haddii ay xisbiyadu tartamayaan, Nairobi bay ku qabsaan shirarka. Haddaynu investment samaynayno over millions of dollars, waxaynu gelinaa Kenya, Tanzania, Congo, Uganda and so on. Soomaaliya resourceska waynu haysanaa, manpowerkiina waynu haysanaa, aqoontiina waynu leenahay. War aynu dalkeena dib u dhisno. Xamar baan tegey beri dhexdaas ah. Dee dadkii aan filayay inay joogaan ama aqoonta lahaa ama lacagta lahaa, waxaa lagu leeyahay hebel Nairobi jira, hebel Nairobi jira, hebel Nairobi jira. Qof kastoo siyaasiya waxaanu ka codsanaynaa in dalkii dadka dib loogu soo celiyo, dhaqaalahana dib loogu soo celiyo, si dadka dhallinyarada ee dalkii joogtaa shaqana u hesho, Dalkiina loogu xasilo. Haddii kale dalkii waxaynu uga tegaynaa argagixiso iyo reer miyi aan fahamsanayn nolosha halka ay ka bilaamato. Arrintaas waa fariin aanu ku farayno. Ta labaad, ama candidate ahaw ama xisbigaaga candidate u ahawo, ninkaas muu naga daayo dee sheekada wadaad raalli. Guuleedow, siyaasadda qofba sibuu ku galaa. Qof doonaya inuu popularity iyo magac gain gareeyo, qof doonaya inuu dhaqaalo iyo economic resource u galo siyaasadda, qof doonaya revenge ama aargoos inuu siyaasadda u galo, iyo qof doonaya mugdi inuu ummad ka saaro. Kaa ugu dambeeya mooye, inta kale o dhan waa kibir iyo khasaare iyo dhibaato. Walaalow, kuwii hore kolley badankoodii ka weynaya, haddii aad ku guulaysato kursiga, Allah kaa dhiga kan kaas ku dagaalama oo ummadda Soomaaliyeed mugdiga ay ku jirto oo dowlad la-aanta ah oo cadaalad darrada ah oo dib u dhaca ah oo maanta berigii hore inagu local baynuba mashquul ku ahayne, iminka wax la yidhaahdo international crisiskii adduunka laynoo soo transfer gareeyey, oo waad ogtihiin Baabulmandab iyo Red Seaga iyo Gulf of Aden iyo Soomaaliya in nimankii niman Soomaaliyeed oo aan fahamsanayn, Ilaahay iyagana ha soo hadeeye, inay u yeedhanayaan nimankii koofiyadda yaraa. Wax la qarinayaa ma jirto. Haddaynaan arrimaha noocaasa inaan laga haddaan laga shaqayn oo dadka aqoonta leh oo waayo aragnimada leh oo wadaniyadu dhabta ka tahay oo aan dhaqaale raadsanayn oon aargoosi siyaasadeed iyo aargoosi reer midna u socon ee ay dhibayso dhibaatada dalkeenna iyo dadkeennii haysata, haddaad kaa tahay waa kuu ducaynaynaa. Qolaa berdhowta halka tiri noo duceeya, kala socota haddana isku meel u socota. Waxaanu ku nidhi, Allow kii row reeraha u reeb. Labadiiba waa u ducaynay, soo maha? Allow kii row reeraha u reeb. Waxaanu idin leenahay, haddaad isku mowqif iyo aragti iyo siyaasad tihiin, Allow kii row reeraha u reeb. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaantiinba marti sharafta iyo saaxiibkay Guuleed Saalax Barre, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo rayrayn bay inoo tahay dhammaanteenba reer Minneapolis. Da'bigii iyo wixii laynagu yaqaanay qayb ka mid ah inaynu caawa halkan fadhino oo Guuleed Saalax aynu soo dhaweynayno. Hoteelkan aynu caawa joognaa waa taqaaniin intiina Minneapolis joogtay wakhtiga faraha badan sida aniga oo kale ah. Candidate kasta, musharax kasta oo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, mid dowlad goboleed, mid dowlad dhexe, mid meel kale, xataa dowlad deegaanka kuwa ka yimi, kuwa ka yimi gobolka NFD, dhammaantood halkan aynu xaflado ugu qaban jirnay. Soo runtay maaha? Guuleed Saalax runtii xafladdan aynu caawa u qabanayno halka kan waxay ka mid tahay kuwa aan aada ugu faraxsanahay oo aan ka soo qayb galo. Runtii saaxiibkay Wasiir Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo iga horreeyey oo aanu isku term ka soo shaqaynay dowladda Puntland, si wanaagsan oo la yaqaan runtii buu introduction fiican uga bixiyey walaalkay Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intii Wasiir Cabdulaahi sheegay baan aad ula qabaa. Guuleed oo Dr. Guuleed runtii nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah oo dhaktar ah, isagoo dalka Soomaaliya jooga dhaktarnimadiisa ku qaatay, meelna aan uga bixin, dalka soo geliyey, wakhtigiisa soo geliyey, aqoontiisa soo geliyey, runtii haddana u taagan oo u heelan inuu halkan inoogu yimaado oo inteenna aan aqoonino aynu baranno. Runtii waxay inoo tahay waa waxgal, waa dadka aan rabno, anigu shakhsiyan aan rabo inuu noqon karo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Dalkii innagoo dhammeenu ka soo qaxnay oonu ka nimi, aniga iyo rag lamidaba laydinku qaatay, xoogaa ka soo shaqaynay, laakiin dadka aan kalsoonida fiican ku qabaan isleeyahay dalkaas hoggaan fiican bay u noqon karaan oo wuu hoggaamin karaa. Runtii aniga oo aan ammaanayn, waa qof aan ku kalsoonahay isle wuu qaban karaa kaalintaas. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa qalbi wanaag, waxaan u rajaynaynaa eraygii halka ugu dambeeyey ee abtigay Faarax Mira uu halka ka sheegay ee ahaa saddexdii qolo uu sheegay, qoladii ugu dambeysay oo runtii ah ta aan isleenahay Guuleed iyo rag yar waa ku sifaysan yihiin inuu taa noqonayo Guuleed baan aad u rajaynaynaa. Guuleed, soo dhowow, shacabkaagii, Ummadaadii Soomaaliyeed ee ka soo qaxday dalkii aad nagaga dambaysay oo aad hadda ka timi, oo aan jecelahay runtii inaad taariikhdeeda iyo wixii waddankii jiray inaad caawa la wadaagtid shacabkan Soomaaliyeed ee hortaada fadhiya oo runtii xariirta ah. Halka kan magaaladan Minneapolis, gobolkan waa gobolka Soomaalidu ugu badan tahay, waa gobolka dowladaha Soomaaliya laga dhiso. Oran maayo waa laga dumiyaa, laakiin dowladaha Soomaaliya ka dhisan dhammaantood gobolka laga dhiso weeye. Dadka halkan fadhiyaana dadka wax ka dhisa weeye. Hantida Soomaalidu dibadda ay ku leedahay, qurbaha ay ku leedahay, runtii shacabkan caawa ku soo dhoweeyey qaybtoodu weeye. Aniguna 30 sano iyo in ka badan baan iyaga ka mid ahaa, marka laga reebo 5 sano, 6 sano oo aan dalkii ka soo shaqaynayey. Waxaan isleeyahay xaqiiqdii haddii aan cid la shaqaynayno intayadii Soomaaliya ka soo shaqaysay, marka Guuleed uu ku guulaysto xukunka ama Soomaaliya ama meel kaleba, inaan diyaar u ahay inaan la shaqaynayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa intiinii soo qaban qaabisay xafladan iyo munaasibadan aada iyo aad u habaysan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantayana. Xil weyn ayaad noo qabateen oo waajib nagu ahaa inaynu kulligeen ka qayb gallo. Intiina ka soo qayb gashay xafladda tan lagu soo dhaweynayo Doctor Guuleed Saalax, idinkana waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa dhammaantayo, rag iyo dumarba waad mahadsantihiin. Guuleed waxaa weeye hogaamiyaasha Soomaaliya inta ugu firfircoon buu ku jiraa, ama ugu horeeyaaba inta ugu firfircoon buu ku jiraa runtii. Waxaa weeye qofku markuu xilka doonayo way adag tahay in la qiimeeyo, laakiin waxaa la qiimeeyaa marka uu xilka qabto waxa uu sameeyo. Markuu xilka doonayo waa hadal macaan yahay, wax allaale waxaynu rabno buu sheegahayaa, laakiin markuu xilka qabto hadde dhammaanteen markhaati baynu ka nahay, waynu aragnay. Waxaan rajaynayaa Guuleed waxa uu ballan qaada hadda oo ka ballan qaado innaga iyo shacabka Soomaaliyeedba inuu ku dhaqmi doono, oo waanadii inta badan ay soo jeedisay uu ku dhaqmi doono, oo waxa laga filayo hirgelin doono. Taasaan u rajaynaya. Midda labaad oo aan ku daray waxa weeye, Guuleeda, waxaad ogaataa dhiig iyo dhidid iyo dhibaato iyo wixii la soo maray ragga dhaxla ayaa tihiin, ragga dhaxlay baa tihiin, ama gabdhaha dhaxli lahaa ama hadday dartamaan dhaxlahaya baa tihiin ugu horreysa. Wax allaale wixii lasoo maray, waxaan markaas ku adkaynayaa Guuleed, wixii lasoo maray iyo taariikhdii lasoo maray iyo dhibka lasoo maray iyo meesha la keenay hadda Puntland, meesha la keenay, meeshay taagan tahay, khataraha jira, waxaa si fiican u sheegay intii hortay hadashay. Faarax Mire si fiican buu u sheegay gobolka khataraha ku gadaaman, halis baa ku gadaaman, midnimo siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladdii federaalka la dhiso. Waxaa loo baahan yahay inagu inaynu teena badbaadino. Waxaa loo baahan yahay khatarta Badda Cas ka soo socota in loo helo xulafa. Waxaa la joogaa hadda dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka waxaa loo kala baxay xulafooyin. Qofkii ilduufa oo xulafada ka ilduufa waa laga rayn doonaa, waxaana lagu dari doonaa ciiddaa lagu dari doonaa. Marka haddeerba siyaasiyiinta iyo intay maqlaysaa ama joogta dalkii ama joogta dibadda inaanay ilduufin baa loo baahan yahay, inay haddeer xulafada raynaysa raacaan baa loo baahan yahay. Haddii nin saaxiibkay ah oo Allah u naxariistee dhintay oo jabhaddii SDF nala ahaan jiray yaa wuxuu ka yaabay nin saaxiibkiisa Marka wuxuu rabay inuu xoogaa wax ka sheego. Hebel waa fiican yahay buu yidhi, laakiin hadba doonta degaysuu raacaa. Waxaan rajaynaynaa inaydnaan doonta degaysa raacin oo aad ka fiirsataan doonta aad raacaysaan haddeer ka fiiraysaan. Adduunkiina way isbedelay, gobolkiina way isbedelay, xaalad cusub baa jirta. Xaaladdaa cusubna garasho iyo strategy iyo maaragtay aragti adag oo laga fiirsaday way u baahan tahay. Guuleedowna waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye da'deedii iyo garashadeedii iyo waayo aragnimadii aad madax uga noqon lahayd Puntland waad leedahay, taageerana waad helaysaa haddii aad dadaalkaas aad wadid. Shacabka reer Puntland taageeraa ka helaysaa, shacabka Soomaaliyeed taageeraa ka helaysaa. Welcome Minnesota, kusoo dhawow, waa mahadsan tahay.
Waxaa la yidhahdaa Minnesota Nice Mr. Dr. Guuleed. Waxaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed, soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Haddaan nahay reer Minnesota, annagu reer Minnesota halbaa inaga midaysan, qofka noo yimaado inaan soo dhaweyno. Marka waxa uu doonaya hadduu Ilaahay uu siiyana asagay u taallaa siduu yeelaya, laakiin talooyinka waan siinaa. Marka sidaa darteed waana taageernaa. Waxaa ku leenahay Dr. Guuleed, haddaan nahay reer Minnesota, annagu dalka waan maal gashanay, hanti baan gelinay. Caruurtanada meeshan maanta way naga halaabeen oo way maarata way isdilaan, xabaday isku ridaan. Dhaqaalihii aan ku maalgelin lahayn dalkii baan ku maalgelin. Qof walbo halkan fadhiyo 10 reer ama 10 qoys, 20 qoys ayuu bil u diraa oo dalka ah. Marka dhulka waan maalgashanay. Waxaan u baahannahay waxaa weeyaan, haddaan nahay qurba joog oo Ilaahay waxa aad raadinayso uu kugu simo, waxaan u baahannahay in la dhegaysto. Annagu qurba joog baana dhib iyo wuxuu yahay waan soo marnay. Maanta ugu daran madaxweynaha Maraykanka hadda la doortay, annagu cabbage iyo qashin buu noo yaqaanaa, annagana dadka Afrika uga adduunka ugu sarreeyaan isku naqaanaa. Marka waxaa dhibkaa noo geeyey waa hooye la'aanta. Sheeke yaroo waa la iga sheekeeyey. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi London buu tegey toddobaatameyadii, waa lagu bannaan baxay. Marka wuxuu yidhi kelimad yaroo gaaban, "Yay hooyadii foola xun tahay," buu yidhi. Waa la wada aamusay. Dalka Soomaaliya waa wada hooyadin buu yidhi. Anagu dalka waa hooyadana, hooyo kale ma lihin. Maanta waxaa cabbage noola dhahayo dalkanaga ayaa oo dhibka imaanaya. Haddaan la og yahay meeshaan istiraatiijiyad degannahay iyo dhaqaalaha aan leenahay iyo aqoonta aan leenahay iyo horseesaan Afrika iyo adduunyadaba oga nahay, nalama dhileen cabbage. Nin asaga pedophile ah oo ciyaalka kufsado, dadka cunaan namuusan dhihi lahayn. Laakiin hooyo la'aanta ayaa nagula gaaday. Dhibkaasna waa anagaa gacantana ooga bixi karna. Marka aad iyo aad ayaan kuleeyahay kusoo dhawow, maadaama inta badan time laisku qabtay. Waxaan ku leenahay soo dhawow 100%, aad iyo aad kusoo dhaweynaya anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan ma dhahayo, waqtigaan ugu yar. Waxaan leeyahay Dr. Guuleed, soo dhawow. Waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa midnimada, maxaa yeelay Soomaali aaday u kala fogaatay, landkii baa sii kala fogaaday, waa wada qaybsannahay. Marka Ilaahay hasukaaya keeno, marka dadku isku yimaadaan bay horumar samayn karaan. Markii horumar aan samaynana midnimaan gaari karnaa. So marka waxa ugu horeeya taa waa inaan isu nimaano. Marka waxaan rajaynayaa intan maaragtay xinka iyo aan isku hayno, waxyaalo badan baa naga dhumaya. Waddankeenii dad badan baa afka ku haya, annagii afkana lagu hayaa. Marka waxay hadda xataa aan gaaraynaa heer la yidhaahdo dehumanization. Macnaheedana waxay tahay in bini aadamnimadiina laga saaro oona la yidhaahdo waa dadaan safka aqoonin sida loo galo, waan dadaan aqoonin musqulaha sida loo isticmaalo. Meel xun baan maraynaa, waa dad tuuga ah, wax dhaca. Marka waxaa sahlanaanaysa markii lagaa saaro bini aadamnimada in wax lagugu sameeyo. Marka wax lagugu sameeyo, qof kuu damqanaya male. Marka laguma arko qof bini aadan inaad tahay. Marka waa inaan taa ku baraarugnaa. Ma ogi waxa nagu soo socdo, laakiin waxaa idiin hubaa in wax nagu soo socdaan, ama waddankii ha ahaado ama halkan ha noqoto. Marka Soomaali ay toosa, kheyr aan isku ognahay. Guuleedoo soo dhawow.
Mudanayaal iyo marwooyin, Doctor Guuleed saaxiib gaara baanu nahay.
Saaxiib kaftan wadaaga baanu nahay, wakhti badan soo wada joogay, soo wada shaqeeyey oo cashow milixa. Runtii waxaan ku aqaanaa inuu yahay hogaamiye daacad ah, runsheeg ah, isku kalsoon oo aragti fog leh. Runtii waxaanu soo shaqaynay wakhtiyo u baahan in Puntland aan ka wada shaqaynaynay nidaam doorashadeeda iyo wakhtigii soo jireenka ahaa runtii Puntland sidii lagu yaqaanay in wax weyn laga bedelo u baahan go'aan qaadasho iyo karti. Wuxuu ahaa hogaamiyihii nagu hogaaminayay oo guddoomiyaha guddiga doorashada ah. Waxaan ku bartay inuu yahay nin shaqada uu ka shaqaynayo marka ay tahay shaqo sharciga waafaqsan oo nidaamka uu ku shaqaynayo waafaqsan, nin aan ka gabban inuu runta ku shaqeeyo oo sharciga raaco oo nidaamka ku shaqeeyo oo madax ka sarraysa ama mid awood ku leh aan ku shaqayn bareesharkooda iyo soo jeedintooda, ku shaqeeya sharcigu wuxuu yahay. Runtii arrinta noocaasi waa arrin ku yar hadda hogaamiyaasha Soomaaliyeed sifooyinka looga baahan yahay qofka leadershipka ah. Waa doctor, dad badan doctooro waa qaataan, laakiin aqoontu waxay wax tartaa qof markiisa hore dadnimo u dhashay. Hogaamintu waa u dhalasho, aqoontu wax bay ku kabtaa, laakiin qofka inuu noqdo qof qiyam leh oo dadnimo leh oo karti leh oo go'aan leh oo leh calaamadaha hogaaminta waa qofka waa hidaa Ilaahay baa siiya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay hogaamiye ay ku yar tahay runtii maantay madaxda Soomaaliyeed ee la yaqaano oo diiwaan ku jirta. Waxaan doonayaa inaad si weyn iila soo dhaweysaan saaxiibkay Doctor Guuleed. Runtii waxaana filayaa dee dadka hadda halkan fadhiya ee Soomaaliyeed isu yimi inay ka wada dheragsan yihiin. Waxaan rabaa mar haddii la yidhi 2 daqiiqa, 3 daqiiqa la hadlaya, inaan intaasi ayna saaxiibkay Doctor Guuleed ku filan aan ka idhi, laakiin aan dhegaysan doono isaga marar badanna. Runtii aad sarki doontaan, la fadhiisan doontaan oo aad dhegaysan doontaan aragtidiisa iyo wax aaminsan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sharafay ii tahay inaan soo dhaweeyo walaalkay Guuleed, Doctor Guuleed. Xalay baan xoogaa yar meel wada fadhinay, horey fursad uguma aanan helin. Xalay halkan kusoo booqday meesha deganaa. Marka waxaa iiga muuqatay nin bisayl iyo waayo aragnimo iyo deganaan iyo maaragta dad isku wad leh. Qofkuna hadduu dadka dhageysanayo, observationkiisu uu fiican yahay, waa qof mustaqbal hogaamineed leh. Marka waa ku hambalyanayaa dadaalka uu ugu jiro inuu daruufaha Soomaaliya meesha uu ka qaban karo inuu ka qabto. Waan rajaynaya in Ilaahay guul uu ugu dhameeyo taas. Qadar yar oo xayeysiisa intaan dhex gashanaya. Waxaa caawa runtii muhiim igu ah inaan inii sheego, waxaa jira wiil yar oo 27 jira oo dhalinyaraha Soomaaliya oo sidaa la socotiin Utah ka tartamayay tartan adag, dad badan ay ku jiraan oo aada u culculus, buu wuxuu ku guuleystay xisbiga Dimuqraadiga inuu helo nominationkiisa primaryga. Wiilkaas yarkaa rajadiisu aaday u fiican tahay. Markaanoo kalea laandheernimada iyo Soomaalinimada wax tarta haddayba jirtaba. Marka 17-ka bisha ayuu halkaa noogu imaanayaa. Haddaad rabtid informationkiisa inaad wax ka ogaatid, Googleka gal, teleefonkaaga soo qabso, "Liibaan for Congress" ku qor oo kuusoo baxaya. Halkaas haddaadan shirka kasoo qaybgeli karin 17-ka la qabanayo, halkaa ka donate garee. Markaan leeyahay donate garee, macnaheeda maaha inaad $5,000 bixisid. $20, $40, $100, $80, $70. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Marka haddii inteenaan caawa 300 ku dhawaada inta ku fadhinaaye aan min $50 bixino, 15,000 waaye, wax weynay ka taray campaignkiisa. Marka wiilkaas ayaan loo daymo la-aanin. Goobtu waa Zawayrama, Zawayari, Zawari, magac kale may waayeen dhib badanaa, Zawari oo Bloomington ku taala, American Boulevard.
6 oo ah Sundayda 17-ka, Sundaydan hadda aan ku jirno Sundaydeeda kale. Marka insha Allah halkaas hala yimaado, wiilkaas gacan aanu siino, aanu taageerno. Fursaddu waxaa la yidhi, "Opportunity belongs those who get there first." Fursaddu marbay kusoo martaa. Marka yarkaas shaad fiican buu haystaa. Wax badan baan dad aan fursado lahayn aan siyaabo kala duwan u taageernay, laakiin qofka fursadda haysaa u baahan in maaragtay baritaar loo sameeyo. Marka aan uga faa'iideyno insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Mar kale Abshiro Muuse iyo asxaabtayda halkaan igu soo casuumay, shaqadan quruxda badan la qabtay, waa u mahad celinaya. Aad baa u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay. Aniga waxaan halka usoo istaagay oo saacaddan anigoo diyaarad ku qoran subaxii hore, walaalkay Guuleed Saalax aada uma aqaano. Siyaasiyiinta aan aqaano oo wax ka sheegi karo ma tihid. Kuwa badan oo wax ka sheegi karo oo maaragtay aan dhihi karo saanbay ku fiicnaayeen, kana way ku xumaayeen, way jir lahayd. Anaa wish ina caawa kuwaas ay halka fadhin lahaayeen marka ugu horeysa. Marka waxaan laakiin warbaahinta inta aan ka bartay waxa weeyaan nin daacad ah, dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa guddoomiyaha doorashooyinka Puntland markuu ahaa baan fiirsanayay. Markaa meeshan caawa aan fiiriyana waxaan idhaahdaa ama doorashada Puntland in lagu celiyo ay ficnaan lahayd caawa. Taas markaan dhahayo, I'm not against Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin waxaa isleeyahay markaan arkay xisbiyada iyo meeshu Puntland waxaa la rabaa inay horumar gaarto, inay waa inaan qofka wax la qabsan karaa marka hore, doorashada markii la gaaro, doorashada markay dhammaatana aan aniga danta guud aan ka raaci karaa oo maaragtay aan samayn karo miiska inaan la fariisto, stake-ga Puntland ay leedahay aan miiska aan dhinaceyga qabsan karo. Laakiin inaa albaabada la xiro doorashada kuma jirto, yacni it's not professional. Haddii aad siyaasi tahay waa la kala reeyaa. Dadka Soomaaliyeed weli waxayna baran layihiin inay inta la kala reeyo la isla shaqeyn karo intii laga gaarayo waqtiga kaleeto. Sax ma igu raacsantihiin? Marka walaalkay Guleed, markuu horeysa soo dhowo. Aniga waxaan ka xumaa caawa inaan baxayo, laakiin ballan waxaa ah meel kastoo istaagtid inaan garabkaaga istaago. Caawa halkan dadka hortiisaan ka ballan qaadaya, because waxaa u baahannahay dhiig cusuban. Annaga waxaana dhibay 50 qof oo hal meel uun maaragta inaan ku wareegano. One step forward waa inaan gaarnaa Soomaaliya. Gabadha hadda halka meeshan ka dhaqaaqda waxay sheegtay Soomaaliya waa in la helaa dhiig cusuban oo wax bedela. Taas keliyaan ku noolaan karnaa. Marka aniga waxaan leeyahay soo dhawow, waxaanad ka shaqaysaa. Walaalkay Xasan Cali Khayraa waxaan ku yidhi Xamar maalin dhaweyd intaan ku arkay xoogaa waxaa fiicnaan leh dadkoo dhan madaxweyne madaxweyne baa kulli qof kastoo dhah inaa adiga halkaa kasii leexatid, maadaama lagu ogolaanaynin by the end of the day in adiga lagu dhaho, "Okay, adiga madaxweynenimada qaado," oo intanada kale waa ku daba istaagaynaa. Dhowr qofoo aqaano oo saaxiibaday ah baa qof kasta markuu telefoonka soo gala, "Aamina halka joogta madaxweyne Allah." Mar waxaan leeyahay ku ogolaanaya hadhowto. It's better inaad ka shaqaysid walaaltinimada iyo maaragtay Soomaaliya inay maaragtay la isu keeno Soomaali. Moogtahay, waa in dadkan madaxda oo dhan sharaf bay leeyihiin. Qof kastana Soomaaliya waxbuu kasoo qabtay. Qof aan wax kasoo qabanin ma jirto Soomaaliya. Inta madaxda aan aqaano qofba meeluu kasoo qaaday. Sheekh Shariif meeluu kasoo qaaday, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan rabaa inaan xuso adeerkay, walaalkay Daahir Mire oo kaleeto. Fiiri, Jowhar waxaa la seexanayay, dhulkaa la seexanayay. Madaxtooye maalinta la tegay guri ma jirin, waxba ma jirin. Wuxuu ahaa meel kasta uu maray, noloshiisa dhan uu baabi'iyey Soomaaliya. Hadda maanta laakiin quruxi Soomaaliya way quruxsan tahay, laakiin waa inaan xusaa aniga Daahir Mire wuxuu soo qabtay haddaan rabo waayo inaan Soomaalinimo ay meel gaarto. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga Ilaahay waxaan uga tuugay dadkayga Soomaaliyeed oo madaxda Ilaahay nooga dhigay oo uu u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Ilaahay tuso inta wanaagsan, oo Ilaahay uu tuso in ay dad masaakiina oo dhimanaya oo rafaadsan oo biyo haysanin oo cunto haysanin oo iskuul haysanin oo yacni adduunka 40 sano ka dambeeya. Waxa waaye dadkaasayto waxay u baahan yihiin naftooda qof wax la qaybsaday u baahan yihiin.
Ma u baahna in siyaasadda lagu dagaalamo. Hadda fiiri, xalay shalay wiilaa ku dhintay. Qof kastana wuu iska tegaya markuu wiilkaas uu dhinto. Wiilkaasna hooyaa waxay kusoo korisay dhibaato. Marka waxaan rabnaa inaan helno leadership isu tanasuli kara, wax isu sheegi kara, war kala qaadan kara, u danayn kara dadkooda iyo dalkooda. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso walaalkay president aan leeyahay Cali Gaashaan, oo maaragtay aan isleeyahay June programka aad geynaysid, muxuu ahay, AI inaad lagaala shaqeeyo, annagoo dhan aan ku garab istaagno. Ganacsatada daan nahay oo aniga aan wakiilka ahay, we will support you. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed in loo abuuro wax ay ku yacni noloshooda bedela oo adduunyada iyagoo India oo kaleeto iyagoo joogaan maaragtay baadiyaha iyo waxay ka shaqeeyaan Maraykan, sax? Marka aniga waxaan rabaa programkaas inaan kula hirgeliyo, aan ku garab istaago, aan wax kasta Soomaalida ee maaragta halka joogtana ay ogaadaan programkaas. Waxaan kala rabaa intaa inaan ku darsado wiilka uu Caligani ka dhawaajiye. Wiilkaas, I think maalin hore intuu imaaday halkan, dadka xoogaa waxay u arkayeen wiilkan yarka ah inuu wax saasa uu maaragta haynin, laakiin wiilkaas haddaa fiirisaan, waxa weeyaan wiil haliyey ah, maskaxdiisa horeysa. Caawa halkan aa la idinkaga sheegay. Walaalayaalow, support gareeya garabkii. Hadda maanta Ilhaan waxay ku joogtaa Congresska keligeed, laakiin wiilkaas marka aad fiirisid siduu u hadlaayay iyo waxaa Mamdaniga labaad baa lagu tilmaamaa. Marka idinka ayaa waxaa ka dhigi kartiin wiilkaas inuu halyey noqdo, inuu garabkiina noqdo, inuu codkiina ku hadlo, shilinka inaad bixisaan oo aad wiilkaas support garaysaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilahay baa mahad iskale. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhammaan dadkii shirkan soo qabanqaabiyey oo Abshiro iyo Cabdiraxiim iyo Gaashaan iyo Hormuud ka yihiin. Aad baad u mahadsantihiin inaad marti qaadeen, shirkan qiimaha badanaa qabateen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay. Anoo magaciina ku hadlaya, magaca culummada ku hadlaya, magaca odayaasha reer Minnesota ku hadlaya, waxaan leeyahay Dr. Guuleed Saalax, ku soo dhawow Minnesota, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay in Minnesota ku martigeliso, inay ku soo dhaweyso, inay kuu timaado, inay ku dhegaysato. Intaba waxaan u nahay diyaar. Walaal Guuleed waan kulannay, waana sheekaysanay, in badanna waan dhegaystay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaalidu horta ammaanta marar badan bilaash uma bixiyaan, qofka dhaqso uma ammaanaan. Guuleed aad baa loo ammaanay, dadkii yaqaanay baa ammaanay oo ani iga badiyey. Marka waxaan leeyahay, muslimoo run sheeg, muslim uga qaado. Marka dadkii walaalaha ahaa iyo inta aanu ka aqaano, nin dhalinyaro ah, qiimo leh, aqoon-yahana, han siyaasadeed leh, aan rajaynayo inuu Soomaaliya, Puntland wax ka bedelo intaba uu yahay. Annaguna wax kasta oo wanaaga waa kugu taageeraynaa, waana kugula soconnaa. Intaa kadib, walaalayaal, Liibaan Moxamed oo Utah jooga oo Congress u tartamaya oo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa halkan inoogu imaanaya, isagoo raba inuu tuso Maraykanka inuu yahay Soomaali uu tartamayo, Minnesota ehelkiisii joogo. Wuxuu u baahan yahay taageero lasoo baxo, hoolka loo buuxiyo iyo qof walba wuxuu bixin karaa inuu siiyo. Waa Zawadi Event Center iyo 17-ka iyo 6-da. Liibaan aabihiis wuxuu ka ahaa Soomaaliya wasiir, laba professor baa dhalay oo labaduba PhD yihiin, oo dadkii dowladdii Soomaaliya ay waxbarashada usoo dirtay Utah yimid, ee dalkii wax ku celiyey, aad iyo aad runtii loo yaqaano. Caawa waxaa laga dhawaajinayay qualitygeenna iyo IQ-geenna, maadaama aad khatar u yahay oo dowladdii Maraykanka iyo White House-ka aan gelgelnay oo mar walba nalaga hadlayo. Fariin baan rabnaa inaan dirro. Fariintaan dirayna maxay tahay? Liibaan baan Congresska u diraynaa, Ilhaan baan la fariisanaynaa. Trump waxaan leenahay, "This is your answer." Waxaan leenahay, "Mr. Trump, Mr. President, we are Somali and this is your answer. Liibaan is here." Hadduu hadalka sii badiyo Trump, hadduu yidhahdo xaal qaata, waa idin daayey, waxba idinkama rabo, okay. Hadduu hadalka sii badiyo, gabar kale aan raadinayna. Waxaan leedahay, "This is your answer again," ilaa uu Trump isdhiibo. Ma isku raacsana intaas? Intaa kadib hadalkaygii waa koobayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba eray. Mid Puntland baan ka oranayaa, midna Soomaaliyaan ka oranayaa, maadaama siyaasiga meesha ugu dambaysa laga qabtaa. Walaalkay Dr. Guuleed xisbi mucaarada dadka u tartamaya, raba inay talada dalka qabtaan ayuu hormuud ka yahay, madaxdooda yahay.
Dabcan wuu noo warrami doonaa. Hadda anu waxaan qiyaasayaa marka inuu ku wajahan yahay Muqdisho iyo Soomaaliya, laakiin maadaama dad badan oo reer Puntland oo madaxa fadhiyaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr kelmadood. Horta Puntland, walaalayaal, odayaal baa dhisay, odayaal baa sameeyey, wax fiican bay qabteen, waana dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Daahir aad buu u mahadsan yahay. Daahir Mare Jibriil wuxuu ka mid yahay odayaasha veteranka oo jooga oo wax ka dhisay Puntland. Walaalayaal, waxay u baahan tahay madaxweyne Puntlandna horumarin kara, federaalkana la socodsiin kara oo la jaan qaadi karto. Iyadoo Soomaaliya federaal tahay, Puntland waa inay Soomaaliya ahaataa. Puntland aan Soomaaliya ahayn see u ekaanaysaa? Soomaaliya aan Puntland lahaynna see u ekaanaysaa? Walaalayaal, ma la kala saari karo. Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Taas waa qodob. Waxay Puntland u baahan tahay, walaalayaal, madaxweyne tabantaabiya ee laakiin aan ka tabcan. Tabantaabiya u baahan tahay, laakiin ka tabcado uma baahna Puntland. Walaalayaal, Puntland waxay u baahan tahay oo kaleeto madaxweyne xurmeeya shuruucda u degan, maamulkana xaq soora, xurquunkana qaybiya. Haddaa fahmi weyda idinka idintaa la luqadaas, laakiin Garow waa laga fahmayaa, reer Garow waan la hadlayaa. Aan idinkugu celiya mar kale: madaxweyne nidaamka iyo dastuurka u degan xurmeeya, maamulkana xaq soora, madax ka nool maaha. Wasiirra Puntland ah caawa halkan wuxuu ka lahaa Soomaaliya ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waa madax ka nool, hal nin baa maamula. Wa shahida shaahidun min ahlihi wey, waa markhaati waay, waa wasiir wey, xurquunkana qaybiya. Puntland way horumari kartaa. Kaftan waxaa jira dhalinyaradu ay yidhahdaan Nabiyullaahi Aadam haddii la soo celiyo Soomaaliya suu uga tegay wax weyn iskama bedelin, hadduu yimaado Soomaaliya waa garan lahaa. Hadda odayaasha reer Puntland aasaasay haddii la soo celin lahaa, waxay odhan lahayn maxaa ku dadheen Puntland? Puntland waa sideedii. Marka Puntland intaasaan leeyahay, Puntland waxay u baahan tahay qofka noocaasa ee Puntlandna horumarin kara, Soomaaliya federaal qurux badanna qayb ka ahaan kara. Arrinta Soomaaliya kuma dheeraanayo. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Ilaahayna Qur-aankiisu ku sheegay marar fara badanna, Ilahi subxaana wa tacaala waa ka hadlay, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Cadaalad bay Soomaaliya u baahan tahay. Dowladda federaalka ah hal shay baa laga rabaa, wax kale lagama rabo, hal shay keliya. Dalka taladiisa xilligii dhulka la dhigi lahaa baa la gaaray, inay dhulka tigto, dhulka dhigto oo laga tashto, oy dalka doorasho nabada geliso, peaceful transfer powerna ay samayso. Dowladda federaalka wax kale oo responsibility ah oo caawa u yaalla ma jiraan. One responsibility baa u taalla, hal arrin. Maxay tahay arrintaasi? Waa in ay dalka doorasho nabada gelisaa, maamulkana sidii amniga ahayd ee nabadda ahayd ee loogu wareejiya ay u wareejiyaan. Waa haddaan hadalka soo koobo, waxaan uga tegayaa fariin aan rabo inaan walaalkay Guuleed iyo cid kasta oo dalka taladiisa rajo ka qabta inaan idhaahdo, taasaan ku gebagabeynayaa. Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha baa la weydiiyey cilmiga iyo nebiga iyo arrin fara badan. Markaase waxay tihi, waxaan idiin sheegayaa xadiis uu nebigu ii sheegay oo yiri isagoo gurigayga jooga. Waa umulmu'miniin, xataa meeshii buu sheegay. Waxay tidhi, samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, allahuma man waliya min amri ummatii shay-an, Ilaahow qofkii ummadayda maamulkeeda wax ka mida loo dhiiboo qabta, fashaqa calayhim fashquq calayhi, oo ku dhibo, ku adkeeya, oo xoolaha ka dhaca, oo powerka ku abuse gareeya, oo dhibaato u geysto oo dhiba, Ilaahu ku adkeeya, isagana Ilaahu dhib. Qofkii ummadayda taladeeda wax ka mida loo dhiibo oo dhiba, Ilaahu isagana dhib. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi, Ilaahu qofkii talada ummadayda wax ka mida loo dhiibo oo u naxariisto u tura, Ilaahu isagana u tur. Madaxda Soomaaliya habaarkii Nabi Maxamed ma ku dhacay mise kuma dhicinin? Doraad waxaan dhegaysanayay saddex qof oo Xamar jooga oo ooynaya, nin waayeela iyo nin caruur meelu geeyala iyo nin dhallinyaro ah. Nin 40 jiro ooynaya inaa aragtid arrin sahlan maaha, oo iyo nin indhala oo gurigooda cagaf la mariyay oo caruurtii haysta. Waxaan leeyahay marka walaalkay Guuleed oo runtii nin aqoon-yahana, diinta wax ka yaqaana, iyo qof kasta oo xil qabta ummadda muslimiinta ah, ama masaajid ha noqdo ama organisation ha noqdo Ama masaajid, macnaha urur ha noqdo, ama meeyar ha noqdo, ama wuxuu raba ha noqdo. Habaarkii Nabi Maxamed yaalla: Ilaahu qofkii ummadayda hoggaankeeda wuxuun ka qabtaa oo hagaajiya oo u tura u naxariista, Ilaahu hagaajiya, u naxariiso, u tur. Ilaahu qofkii lugooyana lugoo. Ilaahay kaama dhigo kuwa lugoynaya. Mar kale aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhegaysano insha Allahu tacaala warkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u cudur daaro xildhibaanada kale oon halkan aan caawa ku matalayo, dhammaantood ay ka soo gaari waayeen mudane uu ka horeeya Chair Maxamuud Nuur, Senator Fatax, Zaynab iyo Ancaam. Marka si qaasa ayay kula kulmi doonaan insha Allah haddaa sii joogtid. Waxaan leeyahay maanta waxay tahay sharaf inaan halkan kusoo wada dhaweyno Dr. Guuleed Saalax Barre. Waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Minnesota. Waxaan ka hayaa taariikhdiisa: waa aqoon-yahan, nin dhallinyaraa, hogaamiye iyo shakhsi u taagan midnimo, horumar iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Inaad taas aad iyo aad bay iisoo gaartay. Sidoo kale waxaan si dhoweyn diiran maanta waxaan muhiimadda tahay in aan khudbadaada dhagaysano. Sidaad la socotaan, Soomaaliya markeeda hore ayay wax ka qaldameen. Waan ii sheegaya sida wax uga qaldameen. Kacando amiin markii la doonayay gobodnoonkii oo Soomaaliya midnimadii laga shaqaynayay, si dhaba looma fariisan, sharcigana si fiican looma qeexin. Maraykan markii uu dagaal ka dhacay, civil warkii, markii ugu horreysay wax walba dhulkay dhigaan. Waxay dhaheen labadan calan aan wadana xagga naga dhiga, sharciga aan ku kala baxno. Sharci aan maanta halkan ku joogno waa sharcigii la dejiyey. Hadduu sharci jirin, waddanka iyo kala dambeyn iyo nidaam marnaba ma hagaagayo. Marka meeshaasay wax ka qaldan yihiin Soomaaliya. Waa in la dejiyaa sharci aad iyo aad u kala xuquuqdayda iyo xuquuqda kale iyo xuquuqda bini aadanka qeexaya. Taasna waa ka shaqayn doontaa u malaynaya. Minnesota, sidaad la socotid, waa hooyiga ummadda Soomaaliyeed. Waxay horumar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, si firfircoonna ugu jiraan xagga ganacsiga, xagga dhaqaalaha, xagga iisheeg dhaqaatiir, looyaro. Waddankaanne waan degannahay, waxaana ka mid nahay reer Minnesota, waxaana nahay Minnesotan American Somalis. Aad iyo aad mahadsantihiin dadkii xafladdan soo abaabulay oo ugu horeyso Abshiro Cabdiraxiim iyo Cali Gaash. Waxaa la dhihi jiray magaca uu bedeshay, laakiin Cali Gaash ugu yeerin hadda waxay ka dambeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkaas uga jeedaa saaxiibkii Cabdi Warsame. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Good to see you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib, marka ugu horeyso dhammaan waa idin wada salaamayaa asxaabta caawa halaka ka soo qayb gashay cashadan sharafta leh oo aan kusoo dhaweynayno walaalkeen Guuleed. Run ahaantii walaalkeen Guuleed caawa waa laga sheekeeyey taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii, hadda wax dib loogu noqonaya ma ahan. Keliya waxaan rabaa inaan xoojiya muxuu ahaa kelmaddii uu yidhi wasiirkii hore waxbarashada oo ahayd halakan magaaladan Minnesota waa meesha Soomaaliya laga dhiso. Marka annaga waxay noo tahay wax lagu faano iyo sharaf mar haddii aynu ku mutaysannahay ama ku sifaysannahay gobolka Soomaaliya laga dhiso, aan la oranaynin waa meesha Soomaaliya laga burburiyo. Run ahaantii meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo meel iska dhib lagaagama sheekeynayo. Adigu hadda Xamar baa ka timid, anigoo qudheeda muddo 3 sana Xamar ka shaqaynayay. Caqabadaha waddanka hor yaalana maahan wax macnaha hadda halakan caawa lagu soo koobi karo. Keliya waxaan rabnaa inaan ku nidhaano kugu duceyno haddii Ilaahay kugu qadaro aad u yeelatid nasiib dadka xilka ka qaban doono inuu Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ceebeynin, kuguna asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadna kugu soo dhaweynayna anoo ku hadlaya mas-uuliyiinta gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Laba kaftan insha Allah. Waxaa berigii hore oo diinta la baran jiray iskuulladii Soomaaliya iyo Jabuutiyo, Macalinka diinta waxaa laga dhigaya xiisada ugu dambeysa marka la daalo. Markaa saacaddii la daalaa la ii yeedha aniga. Midda labaad, nasiib baan leeyaho, waxa halkaa yimid oo dhan ninkay u yimaadeen docteerka saaxiibka Guuleed, saaxiib telefishon iyo iclaam baan nahay maanta kadibna saaxiib isbartaan nahay iyaan ka horeeyayo. Markaa qalbiga iyo maskaxduba way dhegeysanayaan insha Allahu tacaala. Labadaas waa kaftan. In horta anigu dadka aaminsan baan ahay Soomaalinimada, haddana aaminsan inay Soomaalidu mustaqbal fiican leedahay, haddana intaa ku dara in aan hogaamin doono Afrika qaaradda oo dhan. Waa aaminsanahay, waxay ka dhigan tahay waxbaan baadhay, waxbaan ogaaday, laakiin problemyo badan baa ina hor yaalla. Problemyada ina hor yaalla waxaa ka mid ah waxaa inaga maqan hogaamiyayaal, leadership baa inaga maqan. Mushkiladda Soomaalidu waa mushkilad hogaamiye weeyaan. Qur'aanka markaan akhriyo, saddex qola ii soo baxda. Qolo heshay hogaamiye, laakiin dadku ay noqon waayeen dad hogaamiyaha daba socda. Ma taqaanin qoladaasi? Waa reer Bani Israiil, waa Nabi Muuse. Hogaan buuxu ahaa, laakiin reer Bani Israa'iil way ka hadheen, way cadibeen, way raaci waayeen. Qolo kale waxaa jira dad aan hoggaan helin oo iyaku laakiin sugayay inay hoggaan helaan. Qoladaasi waxa weeyaan way fiicnaayeen, hoggaan la'aan baa haysatay, way bislaayeen, inuu hoggaan yimaaday sugayeen. Carabta ku nool Jasiiratul Carab bay ahaayeen. Nebi Maxamed baa u yimiday iyakoo bislaaday, 25 sano kadib adduunkay qabsadeen. Marka waa hoggaankii yimid ee taariikhda bedelay weeyaan, oo Nebi Maxamed ahaa iyo saxaabadii sal ly slam. Qolada saddexaadi waxa weeye qolo aad maqasheen oo la yidhaahdo reerka la oran jiray maaragtay laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, Suuratulkahf. Dad aan wax sigaya inay waxba fahmin, gidaar bay iska fadhiyeen, wax waayeen wax hogaasha. Subax buu u yimid isagoo socda odaygii Dulqarnayn. Waxay ku dhaheen, "Waar Dulqarnaynow, wax kale ma haynee, kharash baan ku siinaynaa, shaqeyd baan kuu qoraynaaye, qolaa na cadiitay la yidhahda Yajuuj Wamaajuuj oo waagii baryaba iyo habeenkii dhacba na soo weerartee, bal nooga dhis meel ay nooga soo dhici kari waayaan, wax nala qabo." Wuxuu fahmay inay yihiin qolo fadhiid ah, qolo, Doctor Guulidow, qolo fadhiid ah. Soomaalidu intan dambe fadhiid bay noqotay, intii hore ma ahaan jirin fadhiid. Geed jaad la yidhahdana way cunaan in badani, maqaaxyahay fadhiyaan, sharaabkay cabbaan, sharaabka khamri maana, sharaabka shaahay cabbaan, way sheekeeyaan, habeenkiina way hoydaan, haddana meeshii bay fadhiistaan, habeenkii way hoydaan. Waxay yidhahdaanna, "Iyaa noo soo gurmanaya? Iyaa naga saara dhibaatada?" Marka waxay sugayaan Dulqarnayn. Guuleedii waxaan rabnaa inay Dulqarnayn noqdaan. Sheekh Guuleed, waa lagu ammaanay, ammaan badan anuu aan kugu aqoon, laakiin waan kuma maqlay. Dadka afkooguna waa shuhadaa ullahi fi ardi, marag bay yihiin. Cabdulcasiis, hogaamiyihii hore ee golaha baarlamanka, saas ba tahay maanta, alxamdulilah. Maanta waxaa cajiiba, asalka wuxuu nooga yimiday Guuleedii docteerku, wuxuu nooga yimiday hooyadii federaalka Soomaaliya, sababta lama dhahdo Puntland. Halkaas buu inooga yimid, wuxuu yimid hooyadii dibad joogga Soomaalida oo ah Minnesota. Marka aniga waxaan aad aad iyo aad aan u idhaahdaa, waxay nala jooga maaragtay xildhibaanka Samakaab, ninka xildhibaanka ah waa nin cajiib weya ninkaasi, saaxiib baan nahay ninkaas, inankayga saaxiib maan ku amanin, laakiin waan wax badan baa saaxiib. Ninka waxaan aad ula yaabaa, waxaan akhriyaa dastuurka Maraykanka iyo taariikhda Maraykanka. Anugu waxay rabtaa Maraykanka iyo Soomaalidu saddex meelood bay saaxiib ka yihiin. Doctor Guuleedu ila socoyaa, waxaan saaxiib ka nahay ragga waalida. Dadka Maraykanka waa dad waalan, Soomaaliduna waa dad yar, waxbaa jira, wax ziyaadaan leenahay.
Midda labaad, waxaan isku mid ka nahay miqiiq. Dadka bad Atlantic baddaa weyn intay soo gooyeen lagu yidhi halkaa lacag baa taalle ee doonta soo doontay wey. Annaguna badaha soo jeedhana waxbaana loo sheegay. Maxaa intiina laga ka imanay? Culimmadii kule ninka baddaa mara waa gaal, uu shahiida, maan dhegaysanaa? Ma jirto. Kasoo boodayna waa soo miqiiqan, miqiiqana wada leenahay. Mid saddexaad baan leenahay, baashan la yidhahda maaragtay lacagta aan jecelnahay, iyaguna jecel yihiin. Maraykan ilaaha labaad uu leeyahay waa lacag, annaguna baasha waan ka daba dhacnaa. Saddexdaas ninku hadduu ama gabadhu ay leedahay, waxa weeye caqligiisu waa ziyaado. Maxaan markaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay dastuurna mideeya iyo qawaaniin iyo xeer. Maraykanka waxay cayaabka ku yahay waxayaan waxaa loo fadhiistay in xeer la sameeyo, sharci la sameeyo, qawaaniin la sameeyo ay ku jiri karta federaalka Maraykanku. Annaga maanta waxa weeyaan madaxweyne kastoo yimaado oo aqalka gala Xamar wuxuu rabaa dowladdii sidaad bari nagu soo cesho. Waa laga yimid taa, khalaas, dowlad kalaa samaysano oo idhahda federaal. Waxaan ku qasbannahay inaan si federaal u noolaan. Sideen ugu noolaanaynaa? Ha ka fikirin madaxweyne waddanka sidaa u qabsaday, waxaa ka fikirtaa dad wada noolaan kara. Taa waa in laga fikiro. Marka annaka leadership bay naga maqan. Ninkaas Guuleed waxaa lagu ammaanay docteerka inuu yahay nin vision leh. Doctor Guuleed vision buu leeyahay. Xisbiga uu ku jirana ciidha uma bixinayo, kow dhaha, saaxiibo badan baa ku leh xisbigiisa. Maxaa la dhahdaa? Haybad, maxaa dhahdaa? Haybad Qaran. Ha, markii hal waxay dhahdeen haybadalayaal, magac bay soo saareen boqol. Marka xisbigaana asxaab baan ku leeyahay. Xisbigaa ku jira meli ciidha uma bixin, laakiin asxaab baan ku leeyahay uu isagu ka mid yahay iyo rag kaleeto fara badan oo magacooda xaggan aan ka sheegin. Master Guuleed, soo sara kac insha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta gebi ahaantiinba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, qof kasta maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan baa kaftan ku bilaabay, ninkii ugu aftahansanaa baa liigu xijiyey. Marka waa la ii cududaari doonaa insha Allah. Mahadoo dhan Alle ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ka sokow waxaan u mahad celinayaa walaalaha kulanka inoo soo qabanqaabiyey oo Abshiro iyo Gaashaan iyo Cabdiraxiin iyo Rooble iyo Dulyadayn iyo dhammaantiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan, weliba iyadoo xilli dambe ah oo maalintii la nasanayay ay tahay, oo qaybtood ay akhyaarta ka yimaadeen meelo ka baxsan magaalada tan. Waa ku mahadsantihiin maamuuska iyo kasoo qaybgalka. Runtii walaalayaal, sharaf weyn ayay ii tahay inaan halkan caawa kula kulmo qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Qaybtood markaan hadda saa u fiiriyo, qayb aanu arday wada ahayn baa ku jirta oo muddo hore iskugu kaa dambeysay, iyo qayb aanu shaqo wadaag ahayn. Marka sharaf bay ii tahay inaan caawa halkan dib ugu kulanno. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay hormuud u yihiin bulshada ku dhaqan gobolkan, sida hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, hooyadii dibadjoogga, maadaama gobolku uu yahay, waxay bulshada Soomaaliyeed runtii u yihiin lafdhabar iyo tiir weyn oo kaalin mugle ka qaatay kana qaata nolosha qoysas badan. Waxaa xusid mudan in dhaqaalaha qurbajoogtu ay ku taageeraan qoysaska Soomaaliyeed uu dhan yahay 15% guud ahaan dhaqaalaha dalka. Dhaqaalahaas wuxuu wax badan ka taraa qoysaska, nolosha qoysaska, waxbarashada, maalgashiga iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa kaalinta hormuudka ah ee bulshadan Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshada ay la nool yihiin ee dalkan, iyadoo dalkan inoo soo saaro siyaasiyiin Dhallinyaro ah, aqoon-yahan dhallinyaro ah, hal abuurayaal dhallinyaro ah oo dalkana wax ka tara, dalkoodii Soomaaliyeedna wax ka tara. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Walaalayaal, sida la sheegay hadaayi oo akhyaar badan ay sheegeen, dalkeenna Soomaaliya duruufihiisa iyo xaaladihiisa wax badan idinkuma seegana, laakiin ii ogolaada inaan daqiiqado kooban idin idhaahdo halkii dhaanwade. Soomaaliya iyo waddankeennii waxaa hubaal ah inuu leeyahay khayraad tiro badan, inuu ku yaallo goob istaraatiiji ah oo hadda laga sheekeynayay, in 70% bulshadu ay tahay dhallinyaro. Waa fursado iyo nimcooyin aysan haysan dalal badan iyo ummad badan. Nasiib darro kama aynan faa'iidaysan. Bal ila eega xogtan kooban oo aan idiin guudmari doono. Dadkana waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 20 milyan. 50% waxay ku nool yihiin heerka saboolnimada. Waxaa la qiyaasay sanadkii 2025 in ku dhowaad 6 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waxaa sidoo kale lagu qiyaasay dadka gudaha dalka ku barakacay inay dhan yihiin ku dhowaad 3.5 milyan. Barakacaas oo ka dhashay colaado, abaaro iyo fatahaado. Qiyaastii 30% dhallinyarada Soomaaliyeed ma haystaan shaqooyin, halka 60% ilaa 70% aysan haysan shaqo joogto ah. Taasi waxay sababtay xog ururin la sameeyey 10kii qof oo dhallinyaro ah saddex ka mida inay jeclaan lahaayeen waddanka inay iskaga baxaan, taasoo u dhiganta 30% dhallinyarada Soomaaliyeed inay rabaan dalka inay ka baxaan, taasoo keentay sanad kasta in lagu qiyaaso ilaa 80,000 ilaa 100,000 oo qof inay dalka iskaga baxaan. Dhinaca waxbarashada markaynu fiirino, in ka yar 40% keliya carruurta Soomaaliyeed ayaa hala waxbarasho aasaasi ah, halka qiyaastii 3.5 milyan oo u dhiganta 60% oo carruur ah aysan ku jirin nidaamka waxbarashada dalka. Waxaa lagu qiyaasaa dhanka caafimaadka marka laga hadlayo in 30% dadka Soomaaliyeed ay inay heli karaan adeeg caafimaad oo asaasi ah. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa umulraaca hooyadu inuu yahay 563 hooyo boqolkii kun oo dhalmo. Waxaa sidoo kale lagu qiyaasaa 1,700,000 oo carruura inay la ildaran yihiin nafaqa darro. Sanadkii 2025 Soomaaliya waxay gashay kaalinta 181aad ee qiimeynta heerka musuqa lagu sameeyey. Hal dal oo keliya ayaa ka hooseeyey. Waxaa lagu qiyaasaa sanad walba in badda Soomaaliya sifo sharci darra ah looga qaato kalluun qiimihiisu dhan yahay 360 milyan oo doolar. Intaas waxaa dheer malaayiin kale oo sifo sharci darra ah lagu qaato macdanta iyo khayraadka kale ee dalkeena ku jira. Qiimeyn la sameeyey sanadkii 2024 oo ku saabsanayd nugeylka dowladnimada ama fragility-ga dowladnimada, laguna sameeyey 179 dal, Soomaaliya waxay gashay kaalinta ugu hooseysa. Xogta waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeennu wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah, taas oo sababtay in awoodaha adduunka iyo kuwa gobolku ay ku tartamaan kuna hardamaan sidii ay saameyn ay ugu yeelan lahaayeen. Hoggaan xumada, aragti la'aanta, nugeylka dowladnimo, xasilooni darrada jirta, kala qoqobnaanta bulshada, jahawareerka siyaasadda, dhammaantood waxay Soomaaliya ka dhigtay dal si sahlan ugu nugul faragelin shisheeye. Hoggaanka dalka heerarkiisa kala duwanna ay isku bedeleen kuwo la kala safan danaha shisheeye ee isdiidan.
Alla wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waa tilmaan iyo wacd Alle. Iska bedela sida aad ku jirtaan si Alle idiin bedelo, ayuu Alle leeyahay, wacdkiisana ay tahay. Walaalayaal, dhibaatooyinkaas aan kor ku soo xusay iyo in kaloo badan dhammaantood waxaa sababay laba arrimood. Aad baa loo taabtay caawa oo Sheekh Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyay oo taabtayo. Tan koowaad waxa weeye hoggaan xumada baahsan ee haysata bulshadeenna heerarka kala duwan, heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Hoggaan ku suntan musuq maasuq, sharci jabin, waxqabad la'aan, eex iyo qabyaalad, aragti gaabni iyo xukun jacayl. Aan tusaale usoo qaato laba meelood oo laba heer oo kala duwan ah. Hoggaanka federaalka maanta jooga, dhibkii uu ka sheekeynayay walaal Xasan, waa yeelkii oynayay oo cabanayay, dowlad la rabay dadkeeda inay wax tarto, maalmaheedii ugu dambeysay inay bulshadeedii qixin iyo barakicin iyo dhibaateyn ay ku hayso. Waad garan karaysaan dhibaatada maanta Xamar ka taagan iyo gobolka Banaadir ka taagan, dadkii iyadoo weliba roob da'ayo dhibaatada loo geysanayo. Dastuurkii dalka oo ahaa meesha hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka sheekeynayay, oo meesha ummadda inuu isku hayso oo heshiiskii bulshada ahaa, in loo bedelay keliya in xukun lagu sii joogo. Musuq maasuq meesha uu maanta Soomaaliya marayo waa inaga xogta ku sheegnay. Kaalinta koowaad baynu geli jirnay, haddaan ugu fiicnayno kaalinta labaad baynu gallay. Eexda iyo qabyaaladda iyo reereynta dowladnimada la reereeyay meesha ay taagan tahay oo dowladdeenu Soomaaliya maanta ay ka taagan tahay waad garan karaysaan. Waxqabad la'aanta iska daa wax kale, hadduu roob yara maanta ka da'o magaalada Xamar wax dhaqaaqi kara ma jiro. Roob yaroo kooban hadduu ka da'o, dowlad dhowrkaa waddo oo magaalada Muqdisho biyihii ka saari weyday, 4 sano madaxweyne mandate u haystay, 4 sano ka horreysana Alla u siiyey oo laba jeer soo laabtay, oo raba maanta inuu haddana sharci darro kusii joogo ayadoo ay xukunkiisa ka dhiman tahay 5 maalmood keliya. Waa nasiib darro runtii aada u weyn. Hoos u soo deg Puntland oo aan afka ku badinay, aan iyadana u nimaano hoggaanka jooga. Inta aan ku sheegay federaalka ayaa iyadana ka jirta dastuurkii oo weliba dhiig loo galay oo 30 qof lagu dilay, oo keliya ahayd in loo bedelo xukun in madaxweynaha markaa joogaayo uu rabay inuu sida isagu usoo laaban lahaa uu quruxsado. Haddana maalmaha kan waxaan maqlayaa in mar kale uu rabo inuu bedelaho, is yidhaahdo qodobkii labada teeram lama soo laaban karo ahayd inta iska saartid iska sii joog. Ha waxay ummaddu isku ogeyd sharci darrada intaa la eg iyo xurmad darrada xeerarka intaa la eg, hay-adihii dowladda ee is jeegarayn lahaayoo meesha laga saaroo la baabi'iyey. Puntlandoo maanta intaa la eg, isbitaal xataa referral oo fiicanoo daawo loo aadi kara fiican oo dowladda intaa la eg oo aynu ku faanaynaa maanta ay gacanta ku haysaay inuu ma jiro. Health postiyadeena iyo MCH-yadeena hay-adaha 3000 iyo 4000 oo doolar ina ku siiya say noogu taageeraan. Laba jeer ba Alle u qadaray inuu isna hogaankii Puntland gacanta ku dhigo. Waa nasiib darro. Tusaale laba tusaale oo aan usoo qaatay hoggaan xumada maanta Soomaaliya haysata. Sababta labaad, walaal, waan isleeyahay dhibaatooyinka aan soo sheegay qeyb bay ka tahay, waa wacyi xumada bulshada Soomaaliyeed. Waatuu Sheekh Bashiir hadda ka sheekeynayo ummad wacyi lahoo yani hogaamiye, yani xataa ummadda marka wacyigeedu nool yahay la xisaabtankeedaa noolaanaya oo waxa ay rabto inay ka shaqaysaa noolaanaya. Laakiin ummad iyadii qabyaalad iyo eex iyo haybsooc iyo gabaadsiin Hogaamiyeyaasha dhibaatada ku haya samaynaysa waxay qayb ka noqotay in iyaduna ay sabab u noqoto in dhibaatooyinkaasi ay sii jiraan. Waa kaalin runtii u bannaan hogaamiyaasha bulshada oo culummada iyo ganacsatada iyo dhaqankuba ay kow ka yihiin. Walaalayaal, inaan idin niyad jabiya ma rabo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye in dalkeenu uu maanta marayo meel aada halis u ah. Maalmo yar kadib waxaa dhammaanaya xilhaynta sharciga ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheikh. 5 beri ayaa ka dhiman, mana jirto heshiis iyo doorasho heshiis lagu yahay oo shantaa beri lagu qaban karo. Haddii sidan ay wax kusii socdaan, waxaa soo fool leh xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh, taas oo saameyn taban oo xoog leh ku yeelanaysa dowladnimada iyo duruufihii nololeed ee awalba adkaa ee bulshada ku jirtay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan kan hadda jooga ka duwan. Aan ka soo qaato dhowr erey oo Doctor Siciid Cali Shire uu buuggiisa Hogaamiye ku qoray. Hogaamiye nooceeya ayay Soomaali u baahan tahay? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan aan didiye ahayn ee dabaale ah, hoggaan aan eel reeb noqon ee aaya reeb noqda, hoggaan aan suul eeg noqon ee suuf eeg noqda, hoggaan aan baleleliye noqon ee bogsiiye noqda, hoggaan aan hurdo noqon ee hedlada noqda, hoggaan aan xoolala joog noqon ee xeerla joog noqda, hogaamiye aan u adeegin qoyskiisa, qabiilkiisa iyo koox gaar ah ee u adeega shacabka, hogaamiye aan dhisin gobol gaar ah, degmo gaar ah ama tuulo gaar ah ee dhisa dal iyo dad. Ugu dambayn, waxaa hubaal ah in door hormuud ah idinka bannaan yahay samata bixinta bulshadiinna. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimadiinna iyo isku duubnidiinna, gaar ahaan duruufaha hadda lagu jiro oo laga sheekeynayay oo geesgelin badan ay bulshada Soomaaliyeed ku socoto. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad dowlad dhiska Soomaaliyeed ku biirisaan aragtiyo, aqoon oo ay aragnimo iyo hogaamiyeyaal qayb ka noqda dadaalada samata bixinta dalkeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, oo aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan Wasiir Cabdulaahi oo halkana la fadhiya. Deegaanka uu kasoo jeeda gobolka Sanaag dhib badan oo xoog laa ka dhacay. Waxaan tacsi uga dirayaa Ilaahay inuu intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacanna uu booga dhayo. Dhibtaasna waxaan ugu baaqayaa hoggaanka dhaqan iyo kan siyaasadeedba in loo istaago. Dad Soomaaliyeed oo saacado gudahood 30 iyo ziyaado hal goob inay ku dhintaan, dayaca intaa la eg runtii waxayna qabta ma ah. Marka iyadana baaq baan u dirayaa, anoo og inaad xilli dama tahay, aad daalan tihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shukran jaziilan lak. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Doctor Guuleed Saalax Bare, khudbadiisii taariikhiga ahayd ee magaalada Minneapolis ee caawa aynu u fadhinay, sida quruxda badan oo qiimaha badan oo aad uga soo qayb gasheen. Aad.